Biixi, xukuumaddiisa, madaxda badan ee meesha joogta, taliyayaga militariga, Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland uuma diiday, aniga qudhayda madaxweyne adii tahay. Wax badan ayaa meesha aan aragnay. Waxaan dee jecelahay taliyaha booliiska weydiisanaya, waxaa wanaagsaneed maanta na tustay inaad anigana iga caawido aan kaa faa'iidaysto ayaa rabaa. Jabuuti iyo Somaliland waa dal qura, waa dad qura, waa dad isku mid ah, wax inoo kala dhexeeya ma jiro. Inaan wada shaqayno oon ammaanka ka wada shaqayno waan ku qasbannahay. Danteennaa ku xidhan, labadeennaba danteenna ayaa ku xidhan, inagoo nin kalaba u danaynin, nin kastaba dantiisa ayaa ku xidhan. Inaan isla shaqayno, gacmaha isqabsano, wixii halkan ku soo duulaya annaguna aan qabanno, inaguna wixii xaggan ku soo ka socda ee xaggan ku soo duulaya inaad qabataan waan ku qasbanahay. Waxaan jecelahay inaan isla shaqayno, inkastoo da iminka isla shaqayno oo xidhiidh wanaagsan aan taliyaha booliiska iyo anugu iminka intaan meesha imid aad aan u lehay. Kolka hadalka badan maayo, niyo reer Jabuuti af Soomaaliga uga yar koobano sida de ninkii iga horreeyey u hadlayey. Waxaa raalli baa idiga noqonaysiin, intaa iyo nabadgelyo ayaan odhanayaa.